Dugsiga Daaru Alhidaaya Garowe ayaa sagootiyey ardayda fasalka sideedaad ee dugsigaasi. Warkaan waxaa Garowe inooga soo diray Maxamed Saalax.
Waxay dhammaysteen waxbarashada hoose dhexe ee dugsiga Daarul Hidaaye ee magaalada tani Garowe. Tanina waa munaasabadooda sogootinta ah ardadan fasalka sideedaad oo u gudbaya dugsiga sare.
Iskoolka Hidaaya xelaadiisu way fog tahay, macalimiin xulihi duruustii xambaarsan tahay, madiga aynoo dhigayaan macaanka badan, ardayda ku midowday miraha inay gurtaan, manshaa Allahu ye farxadii way milaalan tahay.
Ardadan ayaa isku mar la baray Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka, waxaana taasi u saamaxday dugsigooda Alhidaaya oo ah iskuullada labada gelinba la dhigto ee daaraha loo yaqaano, kuwaas oo Qur-aanka iyo maadooyinkaba bixiya.
آبائي وأمهاتي وإخواني وأخواتي وأصدقائي من الطلبة، بعد أن شغلتم أوقاتكم وبذلتم جهدكم وصرفتم أوقاتكم، فلله دركم، وهذا ليس بمستغرب عليكم، ولن نوفيكم حقكم.
Maamulaha dugsiga Daaru Alhidaaya Jaamac Xasan Xuseen iyo maamulaha dugsiyada sare ee Alxikma Cabdi Cali Jaamac, waalidka iyo barayaasha ayaa ardada kula dardaarmaya inay sii wataan waxbarashadooda oo aysan iska joojin.
Madrasa Daarulhidaaya hore loo sheegay waa madrasa isugu jirta laba jaanib oo kala ah Qur-aan iyo iskuul. Aan oran karo, siduu u sheegay Ustaad Cabdinuur xiriiryaha daayey, inay tahay madrasadii u horreysay oo daar ah oo Garowe ku taalla oo sideedaad yeelata, oo waa Ilaahay subxana wa tacala ugu mahad celiyo. Madrasadu waxay ka kooban tahay dhowr farac, ilaa waxa weeye afar farac, farac kuleej ah iyo laba kale oo ku yaala, mid Hodan ku taalla iyo mid laba ku yaalla Waa Beri. Ardada dhigata waa arday dhammaan ku dhow 800 oo arday weeye. Macalimiinta dhigata iyaguna waa macalimiin gaaraysa maca Qur-aan maca mawaad dhowr iyo 30 macalin weeye. Dhammaan ardadan hadda aydka ah oo maanta imtixaanka u fadhiisan doona insha Allahu tacaala waa arday Qur-aanka xifdisan oo xufaad ah, waana ardaydii Qur-aanka tartan geli jirtay. Waxaan oran karnaa marka keliya ma aha inay mawaadii ay heer ka gaareen, haddana waa arday xufaad ah oo Qur-aanka dhammaystay, maasha Allahu tacaala. Waan leeyahay waa halka boonti aan is leeyahay waa ku faani kartaan oo aan kaga duwannahay iskuulaadka kale aan oran karo. Kow, waxaan u dardaarmayaa ardayda hadda qalin jebinaysa oo aydka ah. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala saagootin eriida ma aha tani, waa saagootin farxadeed weeye. Aad dhamaysteen marxaladii ibtidaa'i icdaadigii, waad u gudubteen insha Allahu tacaala dugsi sare. Waxaan marka ardada u dardaarmayaa awalan aliltisaam bitaqwa Allahi subxana wa tacaala, cafwan, in Ilahay subxana wa taala laga cabsado oo Ilahay la isku xiro.
Haddaan ugu horreysay maamulka macallimiinta, runtii iyaga dardaar male, waxay leeyihiin duco iyo hambalyo. Dadaalkoodii ay soo gaarsiiyeen iyo sida ay ardada ugu hagarbaxeen iyo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey oo Ilaahay u aqbalay oo Daarul Hidaaya waa daartii hanuunka.
Insha Allah waxaan u rajaynayaa ardadaas guul ay ku gaaraan ilaa iyo dugsi sare, jaamacad.
Ardayda waxaan odhanayaa qalin bedelanaysa, ardayda waxaan odhanayaa insha Allah waxaan rajaynayaa waxbarashadiina inaad halkaa ka sii wadi doontaaniin, aydan intaa kaga hari doonin.
Ardada fasalka sideedaad oo ka kooban wiilal iyo gabdhaba gaadhayana 24 arday ayaa u gudbi doona dugsiyada sare marka ay galaan imtixaanka dhexe ee dowladda oo dhowaan loo fadhiisan doono. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.